Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Salal oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo maanta warbaahinta qaranka la hadlay mar ay ku sugnaayeen dooxa Cashuura oo maalintii saddexaad la mari karin kadib roobab xooggan oo maalmihii u dambeeyey ka da'ayay deegaanada xeebaha ee gobolka Salal. Halkani waa dooxa Cashuura oo uu ku jiro mid ka mida gaadiidkii au watay wafdigaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ku degay cagafta dowladda hoose ee degmada Saylac oo gurmad u ahayd gaadiidkaasi, waxaana goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid. Mas-uuliyiintani ayaa sheegay inay roobabkaasi hakadgeliyeen nidaamkii diiwaangelinta iyo gebi ahaanba isku socodkii bulshada iyo gaadiidka ee deegaanadaasi, waxayna komishanka qaranka ka codsadeen inay.